انظر ماذا فعلت هذه القطة عندما وجدت طفلا وحيدا في الغابة، لكن ما قامت به كان غير متوقع، سبحان الله. ولكن إذا كنت مسلم لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Soo intaan muuqaalka u guda gelin, dad badanaa waxay isoo weydiinayeen meesha markaasi ay igala soo xiriiri karaan. Aniga YouTube-kayga waxaa ku jira Facebookkayga iyo Instagram-kayga. Haddii aad arrimo iga leedahay ama aad rabtid inaan wax kaa caawiyo oo markaasi aan aqoon u leeyahay, waan kaa caawi doonaa. Waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagram-kayga iyo Facebookkayga. Sidoo kale dad waxaan arkaya raqamadooda iisoo qoraya, rabo inaan aniga raqamadooda yani dib usoo raaco ama WhatsAppkayga siiyo. Walaal, adigoo qalad ii fahmin, aniga WhatsAppkayga ma rabo inaan hawada geliyo, laakiin wax kasta waan awood u leeyahay waan kaa caawin doonaa. Dadka inta badan caawimaada u baahan, barnaamij hadda kahor aan kasoo hadlay oo Egypt, wadanka aan ku noolahay Masar, ayay dadka intooda badan iga soo weydiiyaan su-aalo. Waxyaaba aan aqoon waayo oo aan dad kale ku xiro way jiraan, laakiin waan kuu ballan qaadayaa wixii ani aan aqoon u leeyahay inaan kaa caawin karo. Balse waxaan ka cudur daaranayaa dadka raba inaan aniga dib ula soo xiriiro oo WhatsAppkayga siiyo. Walaal, ani WhatsAppkayga ma rabo inaan hawada soo geliyo, iga raali noqo. Haddii aad rabtid inaad la soo xiriirtid Instagramkayga iyo Facebookkayga, waan kuu soo jawaabi doonaa. Siiba Instagramka aan u badanahay inaad igala soo xiriirtid. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan idiin wado, runtii waa qiso aad iyo aad aniga iiga yaabisay. Adiga i daawanayana waxaa laga yaabaa in qisadani ay saameyn badan kugu yeelato. Qisadani weliba waxay ka hadlaysaa hagardaamada iyo qofka markuu diinta inta kugu soo gambado uu macnaha isaga kaa dhigo qof ahludiin ah ama uu isaga kaa dhigo qof wadaad ah ayay ka hadlaysaa. Mararka badan ama inta badanba yacni waxaa dhacdo inaad nin yacni gar weyn leh, qamiis xiran, inay gabdhuhu arkaan inuu yacni qof diiniyan wanaagsan yahay ama sheekh yahay. Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waa asiga dhahaya attaqwa haahuna, yacni qofka mandarkiisa ama qaabka u suubsan yahay ama labiskiisa markaad ku fiirisid, waxaad ogaataa inaad waxyaabo badan oo qarsoon aad la kulmi kartid. Soo qisada maanta idiin wado waxay qusaysaa, weliba aada u qusaysaa gabdhaha. Aniga runtii markaan qisadan daawanaya ama dhegeysanaya aad yani iiga yaabisay. Adigana waxaa laga yaabaa sidaas oo kale inay kaaga yaabiso. Isku day qisada ilaa bilowga ilaa dhammaadka dhegeysatid. Runtii waa qiso aad cajiib u ah. Qisadan waxay ka dhacday waddan ka mid ah wadamada Khaliijka, waxayna dhacday sanado ka hor. Waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Ducaa iyo wiil lagu magacaabo Islaam. Waxaa dhacdayaa la dhahay Ducaa inay ahayd gabar aad diiniyan yacni Ilaahay uu u dhammaystiray oo ahayd qof kasoo jeeda famil ahlu cibaado ah. Waxay aheedaa la dhahay gabar xijaaban oo dariskeeda, ehelkeeda, qof walba oo markaasi ka hor imaado uu aada u jeclaysan jiray. Gabadhan waxaa la dhahay waxay gaartay xilli yacni gabdhuhu ay wada guursadaan, laakiin ayada maysan guursan. Maadaama ay ahayd qof ahlu cibaado ah, waxay jecleed inay sooj ka dhigato nin asaguna ahlu diin ah. Waalidkeed marka waxay dhihi jireen, maadaama aad wax baratay oo gabadheenii aad shaqaysatid, dee qof kastoo waalida markay gabadhoodii meeshay rabeen gaartid, waxaa lagu leeyahay fadhiga ka kaco, guurso, meeshaa soo fadhina soo maaha. Waxay dhaheen guurso. Rag badanaa soo doontay, raggaasoo dhan weydiido. Waxay lahayd may, ninkii anile aan yacni aan mustaqbalka la wadaagi lahaa ee ahlu diinka ahaa weli muusan imaanin. Laakiin adduunyada mararka qaar waxaa dhacdo wax saad u doonaysid inaysan noqon. Gabadhii saas u wanaagsaneed, ehelka, qaraabada, dariska intaba ay jeclaayeen, ayaa waxaa dhacday in ayadoo goobteeda shaqada joogto oo shaqadeedii ku jirto, waxay ka shaqayn jirtay meel xafiis ah, in telefoonkeeda Ilaahay amarkiisa iyadoo social media ku jirto ama Facebook isticmaaleyso In ay aragtay qof markaasi kusoo darsaday oo nin rag ah, ayna ugu qoran tahay Islaam. Soo ninkii aqbashay wuxuu ahaa nin, maxaa la dhahaa, ku labisan dharka qofka islaamka oo yacni qamiiskii oo kale, sunno ay ka muuqato, qof noocaas uu ahaa. Gabadhii wiilkii markay aqbashay, isla markiiba way soo dhaweysay. Markay soo dhaweysay, waxaa dhacday in meeshii la iska bartay. Wiilkii marka gabadhii wuxuu u sheegay inuu yahay dadka diinta faafiyo, tabliiqan anagu dhahnaa soo maahan. Saasuu u sheegay. Wuxuu dhahay, aniga diintan faafiyaa, wadamo badanaan gaarsiiyaa, marka shaqadayda markii laga soo tago, waqtigayga intiisa kale waxaan ku bixiyaa inaan diinta faafiyo. Gabadhii aaday u faraxday, waxay istiri, wallaahi waa nasiib badan tahay, waxaad heshay ninkii markaas yacni malaha aad ku taamaysay adigu. Ninkii sii barteen. Waxay marka bilowday gabadhan, maadaama qof aqoon-yahanada ay tahay oo jaahilad aanan ahayn, inay ninkii su-aalo ku saabsan diinta weydiiso. Suu u qadacayo fiiriya, wuxuu sameeyey khiyaanimo meeshuu ka gaaray. Su-aal markay weydiisaba, googluhuu galaa, translatekuu galaa, meeshaasuu yacni uu su-aalihii weydiinaa, wixii aqoon waayo wuu fasiraa, wuu u jawaabaa. Gabadhii way kusii yacni tacalluqday ama way kasii heshay ninkii. Su-aal kasta ay weydiiso wuu ka jawaabaa. Markii dambe marka wuxuu bilaabay inuu isgaabiyo oo asaga yacni maadaama gabadhii shabaqa uu kusoo riday, uu isyiri alla leeyahay gabadhii, asagana uu aqoon u lahaa gabadhan, uu isgaabiyey. Rag marka waxaa jira gabadha markay shabaqa kusoo ridaan ay arkaan inay jeclaatay, isgaabi sameeya. Barnaamijyo waxaana adduunyada jiro waxaas looga hadlo, see shabaqa gabadhaas ugu soo ridi kartaa, gabadha aad jeceshahay seesas ku samayn kartaa, inuu ninku kuu sheekeeyo, qalbigaaga dego. Markuu qalbigaaga kadib dego, u isgaabiyo. Markaas gabadhi marka waxay bilaabaysaa inay ninkii raadiso, daba cararto, ay istiraahdo qofkiisas u wanaagsanaa maxaa ku dhacay. Gabadhi marka qaabkaasoo kale uu ninkaa ku sameeyey. Gabadhiyaa waxay bilowday markaan inay ninkii raaraadiso. Asaga marka macnaha uu u gaabinayo laba maadaba wuu ka wataa. Marka hore inuu yacni su-aalahan ay weydiinayso oo diinta ku saabsan inuu soo afjaro. Midda labaadna waxay tahay inuu gabadhan qalbigeeda dego, maadaama in badan uu u sheekeeyey. Kabacdi marka wuxuu dhahay, aniga waa mashquulsanahay, qof shaqeeya ana, waxaan kaa codsanaa su-aalahan diiniinka ay soo weydiinaysid inaa iga joojisid. Haddaa rabto buugaagaan kugu keenayaa, ka aqriso, laakiin aniga wax su-aalaha isoo weydiinin, aniga waa mashquul badanahay. Haddaa rabto inaa ila sheekaysid, telefoonka iga soo wici kartaa. Okay, tiri. Ayadiyaaba waxay dalbatay in oo raqamkiisa yacni uu siiyo, raqamkiisa caadiga, telefoonkiisa gacantuu siiyo. Awal Facebooka la iskala hadlaayay. Dan marka markuu raqamkii siiyey, ayadiyaa waxay bilowday ninkii inay ku tacalluqdo, raadiso, danayso. Markii dambe wuxuu dhaabay, waxaan rabaa inaad sawiradaada ila wadaagtid. Sawiradii ila wadaagtay, isagana kuwiisuu la wadaagay. Dan wuxuu dhahay haddana mar kale, waa tilaabo tilaabe, waxaan rabaa inaan meel maqaayada ku geeyo. Ninkan wuxuu iska dhigayaa nin yacni ahludiin ah oo yacni gabadhan aan ku dhexdhexeynin. Wuxuu dhahay, maqaayadan wada fadhiisanaynaa, maadaama bulshadu ay wada joogto, diintuna way qabtaa, ii raac. Way u raacda maqaayadii, meeshii cunto sharaf, yani cunto sharaf uga soo suubiyey. Kabacdi meeshaa lagu soo wada sheekaystay, waa lasoo wada tegey. Gabadhi markaan waxaa u bilaabatay farxad oo waxay istiri, ninkii ahludiinka raadinaysaa mustaqbalka la wadaagi lahayd, alla ilahay haddaa haysaa. Dan marka waxaa dhacday, markay cabaar wada sheekaysteen ayuu maalinkii dambe gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey inay isguursadaan, asaga iyo ayada besna uu guurkaas ogaadaan. Wuxuu yiri, safaraan rabaa oon galayo oo diinta kusoo faafinayo, markaan safarkaas kasoo laabto, hadda siriyaa isku guursanaynaa, markaan safarka kasoo laabto aa ehelkaaga u sheegaynaa. Naag waa iska maskiin, waa taqaaniina, way ka ogolaatay ayadoo aqoon dheeraada ninkaan aan u lahayn. Dan marka guurkii meherkii oo labadooda isku afgarteenaa dhacay. Ninkan asagiioo meel aadin oo wuxuu bilaabay inuu gabadhii ka dhuunto, diintii aan soo faafinaa wax noocaasa uu dhaho. Cabaar uu ka maqnaaday. Markii dambe wuu soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu dhahay, inta maalin maalmaha kamida gurigiisa kasoo wacay, tabcaanaan ahay, sakaraadaan ahay, waa xanuunsanahay, marka waa inaa ii imaatid. Way wada kulmeen, meeshii ugu tagtay, kaniiniyaal iyo waxbay u geysay, way kasoo tagtay. Barye kadib haddana sidii oo kale wuxuu dhahay, waa xanuunsanahay, tabcaana ahay, waxaan rabaa inaa ii imaatid oo daawo madax xanuun, markaan waa laisqabaa soo maha, daawo madax xanuun iyo waxaas ii keentid. Way u keentay, laakiin nasiib darada jirto waxay tahay, subxaan Allah, inay u imaatay ninkii oo daraagis isticmaalayo oo asagii oo dhan dhacdhacayo, oo guriga markuu ka furay albaabkii dhanba alaalax uu yahay. Gabadhi way qaracantay, isku hadallo isku dardara ku hadlaayo. Markaasuu wuxuu ku yiri, aniga sirti dhan uu u sheegay, aniga maba ihi qof yacni diinta aan kuu sheegtay shaqo ku leh, Qof waxaan ahay daraagiska isticmaalo, ma iyo qofka aad ii malaynaysay. Marka waa ka xumahay waxaan kugu suubiyey, waxaana rabaa inaan guurkeenan soo gabagabeeyo, mana isoo sheegi kartid. Gabadhii halkii waxaa uga bilaabatay qaracan. Kabacdi marka iyadoo iska ilmeynaysay gurigeedii kusoo laabatay. Markay guriga kusoo laabatay, hooyadeeda waxay ka dareentay gabadhii murug, iyo waxay tiri: "Hooyo, shaqada iyaan kusoo daalay, waxyaabahaasaan la murugsanahay." Adiga qolkeeda isku soo xirtay, meeshiyaa murug uga bilaabatay. Muddo kadib, adigu dhowr beri kadib, waxay bilowday ninkii inay dib u raadiso si bal xaqiiqada ay u ogaato. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay, intaysan dib ugu laaban, gabadhii waxaaba kusoo baxayba uur, oo waxay noqotay qof xaamilo ah. Saaxiibteed ayay la tashatay oo ay tiri: "Waxaa igu soo baxay, walaalay, uurkaas, waxaan sameeyana iyo meelaan tala ka bilaabana ma garanayo." Soo markaa waxay u laabatay markay saaxiibteed la talashatay ninkii. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay in ninkiiba uu meeshii markaasi ay ku ogeed uu isaga baxay, oo meel ay ka raadisay jaan iyo cirib uu dhigay ma lahan. Marka maalin maalmaha kamid uu soo wacay, markaasuu isagoo ku jeesjeesayo wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynaya waa i raadinaysaa, laakiin waxaa ogaataan inaadan dib dambe ii arkaynin, danihii aan kaa lahaana waa kaa gutay, marka iga raali noqo." Gabadhi markaan waa xaamilo. Waxay u sheegtay inuu uur kusoo baxay oo uur leedahay. Markaasu wuxuu ku yiri: "Diyaarba uma ihi inaan haddeer aabba noqdo, meeshaa la aadaysa ilmahaas la aad, haddaad lacala ani isoo sheegatidna waxaad ogaataa inaadan ihelaynin, ee intay goorgoor tahay adigu taladay aday ku saarantahay, saa samey lahayd samee." Gabadhii haddana meeshii waxaa uga bilaabatay murug. Ninkii diinta sheeganayay mustaqbalkeedii iyo nolosheedii oo dhan saasuu ugu ciyaaray. So waxay la tashatay saaxiibteed. Saaxiibteed waxay ku tiri: "Waxaan yacni kugula talinaya inaad ehelkaaga u sheegtid." Laakiin gabadhii way awoodi weysa inay ehelkeeda u sheegto. Markii dambena saaxiibteed waxay ku tiri: "Labaa kuu bannaan: inaad ehelkaaga u sheegtid arrintan kugu dhacda dhanna aad u sheegtid, wixii markaas ay ciqaab ku marsiiyaan aa u dulqaadatid." Laakiin gabadhi way ka cabsato, way awoodi weyday. Markii dambe saaxiibadeed haddana waxay kula talisay inay ehelkeeda ka dhaadhiciso inay shaqo meel gobol ah ka heshay oo ka fog magaalada markaas ay degan yihiin, 6dii biloodna hal mar keliya lasoo helo, 6dii bilood hal mar keliya fasax lasoo helo. Marka ay dhahday 6dii biloodba hal mar keliyahan guriga imaaha, inta kale meel waxaa jirtay dhahday oo ay ugu talagaleen dumarka oo qol qof walba laga siinayo, halkaasuu waqtigiisa markuu shaqada kasoo baxo uu ku qaadanaa, laakiin qofkii gurigiisa ma usoo noqon karo. Ehelka marka waxay muctaad u haayeen in oo yacni gabadhooda ay u shaqaysa, way ku ogolaadeen. Markan qudadii marka saaxiibteed iyada waxay suubinayaan ilaa gabadhan ay ka dhasho, macnaha ay yacni ay qudo sameeyaan. Adigu isbitaalay tageen, waxaa loo sheegay 3 bilood oo uur inay leedahay gabadhii. Haddana waa qaracan, 3 bilood uur ah, aabe aysan haynin, ninkiioo ahaa nin daraagiis isticmaalo oo diinta uu sheeganayan aan shaqo ku lahayn, isagii ka sii baxsaday. Murug adduunyo dhanaa isugu imaatay. Saaxiibteed marka waxay ahayd qof shaqaysato oo aad dhaqaalo u haysata ah. Waxay tiri: "Familkaaga dhaqaalihii aad sii lahayd bisha anaa ku siinayo, anigana ila noolow." Adigu waxay ayaamuhu isguraanba saaxiibteeday la nooleed ilaa iyo 9 bilood. Marka 9 bil markay saaxiibteed la nooleed oo saaxiibteed ay wax walba ka dabaraysay, biilkii familka la siinayey, maxaa la dhahaa, dhaqaalihii ayada ku baxaya, wixii oo dhan, 6dii biloodna waxay rabaan inay uga baxsadaan, maadaama 3 bilood uur ay tahay, 6 biloodna ay u dhiman tahay, 6 bil kadib in familkii ayadoo gabadhan uur lahayn ay u tagto. Dan marka qudadii way u hagaagtay gabadhii. 9-kii bil markii la gaaray waxayba dhashay wiil. Wiilkii markay dhashay xagee la geynaha marka lagu fakeray, waxay tiri: "Waxaan sameyneynaa meel xadiiqo ah ama beer ah aan geyneynaa, si dad markaas oo xaqiiqada usoo dalxiis tago ay u qaataan. Meel cidla canug haddaan dhigno waxaa laga yaabaa inuu gaajo iyo rafaad u dhintee." Xadiiqadiyay geeyeen, way kasoo tageen. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay, maalin waxay ku aadeen ayaga aysan fahansaneen in xadiiqadaas ama beertaas aanan maalinkaas la imaaneynin. Adigu 24 saacadood canugii yaraa ee saqiirka ahaa ayuu wuxuu yacni yaalay, waxay ku rideen bahal yar oo ay u hoos dhigeen inuusan wax yacni bini aadan oo markaas usoo gurmada waayo. Suu isagoo oynayo oo gaduutay oo asagii oo dhan nuuc kala noqday, markii dambe bisada oo qisadanba ay ka bilaabatay meeshii ku aragtay. Bisadii markay aragtay canugii kamaysan dul tegin, way ku wareegtaa, way dareentaa, way ku wareegtaa. Ilaahay subxaana watacaala usoo diray. Kadib xadiiqada ama beerta meel ka banaanahay waxay meel dheer ka aragtay nin markaasi socsocdo. Ninkii u tagtay inay la hadasho. Xayawaanaadka marka qaar ishaaray bixiyaan qaarkood.
Siiba xayawaanaadka tababaran, ishaare inay bixiso ama calaamado inay bixiso isku dayda, ninkii wuu fahmi.
القطة وتشتمه، وكانت القطة تشعر بأن الرضيع جائع جدا، فذهبت القطة إلى الشارع فوجدت شاب يقف خارج الحديقة، فتنظر إليه وتنادي عليه بأعلى صوتها وكأنها إنسان، ولكن للأسف الشاب لا يفهم لغتها.
Markii dambe waxaa la dhahay ninka surweelkiisa ee qayb uga dhigtay. Markii dambe ninkani wuxuu fahmay inay ishaaro ama calaamado ay bixinayso oo ay la hadlayso yaanyuurtan. Wuxuu raacay meesha markaasi ay u socoto, laakiin markuu meeshii tegay, subxaan Allah, wuxuu ku arkay canug yar oo umul ah oo maalmo dunida jooga oo dhar, yacni dharkii inta ka kala daateen ay u huhuuyeen, oo in yariisa keliya, yacni ay asagii oo dhan dhar gudaha uguma jiray, inta gudaha yacni intaan ay ka bannaan tahay, laakiin ay marasas ugu soo duuduubeen. Canugii meesha yaallo aaduu u qaracmay. Canugiyuu soo qaaday biyo. Yaanyuurtii marka waxay suubinaysaa inuu canugii inuu biyo siiyo ay yani haddana ay dareensiinayo oo uu canugan baahan yahay. Subxaan Allah. Kabacdi ninkan biyo canugii ku qaqabtay, wuxuu u keenay xaaskiisa.
بيته وقال لزوجته: هذا الرضيع جائع، وأحضري له اللبن وأرضعيه بسرعة. وقاموا بإرضاعه وأنقذوا الطفل من الموت المحقق. ويا سبحان الله، كان هذا الرجل وزوجته عقيمان لا ينجبان.
Meesha ay saameynta ka leedahay haddii aad halkan soo gaartay waa meeshan. Ninkan canuga soo qaatay, asaga iyo xaaskiisu waxay ahaayeen dad ka quustay inay wax dhalaan oo yacni dhalmo sanada badan raadinaya inay hooyo iyo aabbo noqdaan oo aan wax owlaada haysanin, laakiin ayaga isku qanacsan. Kabacdi waxay sameeyeen inay dowladda u bandhigaan oo canugan si dadkii lahaa bal haddii la helaayo loo fiiriyo, laakiin markii dambe ayaga ayaa loo saxiixay. Xaaskiisii ayaa hooyo u noqotay, asagana wuxuu u noqday aabe. Ilaa yoomina haadaana sida qisada ka muuqato qof soo sheegtay ma jirto. Canugiina sidaas ayay ayagu ku heleen oo ay aabbihii hooyo ugu noqdeen. Waxaasoo dhanna waxay kusoo biyo shubanaysaa in Ilaahayba uu ku irsaaqayo labadan qof inay canugaasi ayagu korsadaan, ayagana waalid u noqdaan, maadaama ay ahaayeen dad ilmaha ka yani ilmo ka quustay. Wayna dhacdaa in inta yani dunida way ka dhacdaa in qof uu ilmo wadada uu ka helay oo korsado. Annaga Soomaalida way naga dhacdaa, laakiin midda la yaab kale waxay tahay in ninkan iyo naagtan Ilaahay uu ku irsaaqay ilmo, laba qofood intay iska dhaleen ilmahaasi soo dayaceen ayagoo og, ayagoo waalid u noqon karo. Gabadhaasna ay yacni sababo ku kaliftay inay canugeedii soo tuurto. Sidii ayay gabadhiina uga baxsatay arrintii, ciddeedina ugu laabatay, familkaana canugii sidaas ayuu noloshooda ugu soo biiray. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka heshay, waxaana kaa codsanayaa inaad ii share garayso si dad badan ay u gaarto. Waxaana ka sheekeeyaa qisooyinka. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe dhaho, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba markaasi uu aan soo geliyo. Sidoo kale arrimaha bulshada ka dhex dhacana waan soo gudbiyaa. Waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan midkan ama qisadan qiso lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.